Dhalinyarada Soomaaliyeed marka, yacni qof da ah oo afartamiyada kor u dhaafay ama toddobaatamiyada, way kasoo daaleen. Hadda waxay rabaan inay tijaabiyaan dhiig cusub oo ah dhalinyarada, in xilka loo dhiibo dhalinyarada. Dhalinyarada marka hadda waxay rabaan in ay arrinkaa tijaabiyaan.
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno abti, soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay. Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan.
Waa ka dambeynaa ninkii xil qabto madaxweyniya.
Okay, qofkii qaban waayna.
Yaan dooranna, dalkeenna ku aaminna, danteenna u dhiibanna, dulmiga aan
Waa heesta maalmahan baraha bulshada ka shidan, iyadoo dhalinyarada inta badan ay heestan weliba heeso kale oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan ay isticmaalayaan. Yacni muuqaalkan waa dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdisho oo runtii ka hadlaya wacyiga hadda Soomaaliya ka jira iyo weliba musharaxan ninkii Cumar Big Fan ah. Sida aad ogtihiin saaxiibayaal, aad labada socotaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayuu isku soo sharxay oo aad la socotaan tan iyo weliba markii uu isa soo sharaxay, saaxiibayaal, dhalinyaro fara badan ayaa taageertay. Muuqaalkan aynu hadda soo aragnay yacni waa jiliin Xasan Sheekh Maxamuud weliba Cumar Big Fan ay tartansiiyeen dhalinyaradii, iyagoo markaasi ka tegey si lamida macsalaamiyey madaxweynaha hadda kursiga jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo runtii uu codeeyey musharax madaxweyne Cumeer sanadka 2026-ka aynu ku guda jirno, oo runtii shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa godkiisa ay biyo ugu soo galeen, kolba haddii ay markaasi kasoo horjeesteen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo weliba dibaddaba ku dhaqnaa, qaabkan ayna markaasi uga codeeyeen oo ay markaasi ugu hiiliyeen ninkii Cumeer Big Fan ahaa. Cumeer Big Fan ay runtii u codeeyeen. Soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa falcelinta ka dhalatay weliba qaabka looga falceliyay aynu si lamida barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka marka hore like gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal share gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtina, saaxiibayaal muuqaalka uu milfkan u gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanay, fadlan u soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun aynu ugu xiranayno halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsanteed. Tan iyo markii Cumar Big Fan uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, reaction fara badan ayaa ka dhashay, si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii ololihiisa gudaha magaalada Muqdisho uu markaasi ka sameynayay, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi u jeediyey in danahooda gaarka uu markaasi ka shaqayn doono oo wax walba ahmiyadda koowaad uu siin doono dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka, yacni qof da ah oo afartamiyada kor u dhaafay ama toddobaatamiyada, way kasoo daaleen. Hadda waxay rabaan inay tijaabiyaan dhiig cusub oo ah dhalinyarada, in xilka loo dhiibo dhalinyarada. Dhalinyarada marka hadda waxay rabaan in ay arrinkaa tijaabiyaan, doorashadana qaabka ay u dhici doonto ay tijaabiyaan. Waa kuwan aynu arkayna saaxiibayaal in heeso kala gedisan barahii bulshada olole ballaaran oo markaasi ka bilowday, ololahaasi ballaaran oo markaasi lagu taageerayo musharax madaxweyne ee Cumeer Big Fan. Dhalinyarada inta badan ee hadda Soomaaliya ku sugan, gudaha Soomaaliya, ee xamaalatada ah, muruqmaalatada ah, bajaajliyada wata, ballanqaad gaar ayuuna u sameeyey. Taas ayaa markaasi kalifaysa in dhalinyaradan ay ka codeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi codkooda ku biiriyaan Cumeer Big Fan. Haddaba Cumeer qaabkee looga taageersan yahay gudaha Soomaaliya, ee qaabkee dhalinyarada ay usoo dhaweeyeen go-aankiisii ahaa inuu markaasi rabo inuu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2026-ka, oo Soomaaliya la sheegay inay markaasi ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah? Haddii doorasho qof iyo cod ah la aadana, runtii sida ay wax u muuqdaan Cumeer ayaa markaasi ku guuleysan doona. Oo runtii Cumeer banaanada ayuu baxay, oo runtii wadooyinka magaalada Muqdisho ayuu olole ballaaran oo runtii gilgilay gudaha magaalada Muqdisho uu ka samaystay, isagoo markaasi hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kasta u buusay. Balse saaxiibayaal, adi ahaan maxay kula tahay ninkan dhalinyarada ah ee hadda dhiigga cusub yani shubaya oo hadda leh yani waxaan u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya? Adi ahaan maxay kula tahay dhalinyarada da'da yar ee runtii hadda soo koraysa ee dhiigga cusub uu ku jiro oo hadda doonaya in odayaashii maadaama xilka ay kasoo daaleen hadda dhalinyaradu ay qabtaan, fikirkaasi ma qabtaan? Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doona. Fikriina qabto si faahfaahsan ugu wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno abti, soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay.
Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 bir ka hartay. Dalka doorashada 15 bir ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax saaxiibow. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax ka soo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranayo, ma dalka wax laga dooranayo? Ma wax naqaanaan dooranayna awal annaga? Wax qurbaha nogala keeno, dibadda nogala keenaan dooranayna weligeena. Waana hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumerow.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid weliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Kale waxaan ballan qaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Caruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha kana dhigay.
Saa horta waxaa la yaabanaya daacada u daawan, waxaan hadda daacada u daawan.
Daacadda waxaa iiga daran aniga ninkaan shuruudaha ma buuxinin be, meesha iska gal miya?
Maya, ma aha.
Shuruud waxaa la hayaa sida caadiga niyo ninkaan inuu noqon karaa la baahan
Maya, ani midaa u ballan qaada. Niyo, ani waa ku taageera.
Cuno waay.
Maya, ani waa ku taageera ilaa aa hoolka geliso ku taageera saaxiibo, laakiin waxaan hadday baraan kaa noqdaan, wallahi unfollow waa ku dhahaa.
Haddaa uu ku dhaha prank-i waa.
Hasdaalin de waxaan
No, anaana wareeri saaxiibo, hadda waxay dhab kaa yihiin.
Maya, ninkaana haystaa, ninkaasuu ku gali karaa.
Saa maaha dee.
Ninkaasuu ku gali karaa.
Hadda waxaa anaga samaysana mooye, waxaan qof walba oo
Waraa, adiga laftirkaaga inta istaagto
Meel waxaa ii sheegtaa, fiiri, meel waxaa ii sheegtaa.
Shuruudaha qofka madaxweynaha laga rabaa kuu sheega.
Haa, noo sheeg.
Kow, waa inuu muslim yahay.
Saxaawo. Kow.
Labo, waa inuusan naag ajaaniba qabo.
Labo, uu qaba ah.
May, inuusan qabin.
Uusan qabin. Labo.
Inuusan qabin. 40 sano waa inuu ka wen yahay.
Hayehe.
Haye, fiiri.
Waxaa anaga samaysan soo maaha.
Waa inuusan dhalasho wadan kale uusan haysan. Ani haddaa Kenya dhalashadiisa haysto waa celinaa.
Doorasho Fiiri.
Waddan waxaa ii sheegtaa oo madaxweyne 25 sano ka yar uu qaban karo, may 40 sano madaxweyne ka yar uu qaban karo, ii sheeg waddan uu ahaa.
El Salvador.
Madaxweynaha wadanka Maya, maya.
Kan Kim Jong Un xitaa markuu
Meequu jiraa? Dhaxal waaye dadkaas dhaxal
Madaxweynaha adduunka ugu yar mataqaanaa? Madaxweynaha adduunka ugu yar mataqaanaa? Waa kan Netherland may Netherland buu hadda madaxweyne ka noqday.
Selenzin baa lahaa.
El Salvador ah midka oo
Waa laga yiriyaa kaas. Holland buu wuxuu ka noqday madaxweyne. Waa iska 30 iyo something uu jiraa, 30 macquul, 35, 30.
Imisa jiraa? Okay, dhaxal miyaa marka, boqortooyo miyaa?
Maya. Xeerka ku qoran tahay 30 sano inuu noqon karo madaxweyne wadanka.
Warniyo Cumeerow, warniyo Cumeerow, wiil yar baa tahay. Waxaan views hadee kaa tahay, walaal macaan, dad badan aad isku diraysaa, Soomaalida shacabka isku diraysaa, laakiin hadee kaa tahay serious dee kaa tahayne.
Waxaa dee dhibkaa inoo sheegtay. Guuleyso.
Ilaahay rajada.
Ee ninkaan maba noqon karabe doorashadan doorasho lacag lagu qabanayo waa ninkaan ma lacagtaas way haystaa?
Maxaa adigu baa dilay? Waa noqon karaa wiilkay. Waa Waa qaldantaa.
Doorashadan doorasho lacag lagu qabto waaye. Doorashadan doorasho lacag lagu qabto waaye.
Doorashada waxaa la iska qaadaa. May, horta midaad ii sheegay.
Cumeer isagoo daba qaaban uu bartaa soo istaago, shilin lacagaysin waa la
Horta miyaa ii sheegay?
Cid dooranaysa ma laha. Yaa dooranaya?
Qaabka doorashada-
Adigaa ku yaqaana, codkaada maba la yaqaanay.
Qaabka doorashada u dhacda idii sheegaa. Doorashada ninka waxaa laga rabaa madaxweynaha noqonaya 50,000, ra-iisul wasaarahana meelaha $30,000 laga May, ra'iisul wasaaraha dhihin, guddoomiyahana waxaa laga rabaa $30,000.
Ma 50,000 oo dollar oo haystaa?
Cilad jirta waxay tahay mar 50,000 ma bixisay ugu yaraan haddaa rabtay inaad madaxweyne noqoto.
Waa 50 haddana. Waa inay 200 oo kun kaasii baxdaa.
May, waa inaad lacag adiga May, lacag 50 milyan ama 100 milyan haddaa madaxweynaha Soomaaliya raba inaad noqotid, 200 milyan waa inaad diyaarsataa ama 100 milyan.
Oo laaluushe.
Laaluusha. Tusaas xildhibaanadu waa labo. Codkooda marka ay aragtidiina ku siiyaan, mid wuxuu ku leeyahay nin dowladda cusub baa rabaa inaan wasiir ka noqdo, ee haddaa codka ku siiyo wasiir maiga dhigay, agaasimo maiga dhigay, ama dowladda sax ka dhisanaya. Okay, waaya, waa leedahay. Ka labaadna lacag kaa qaadanaa. Halkii xildhibaana laga yaabaa inuu 200,000 kaa qaato, 300,000.
Hayehe.
Meeshana labo 300 iyo xildhibaana joogo.
Cumeer 200,000 baa video u daawata, 200,000.
Cumeer
Waa ka soconayna, ka soconayna.
Hal xildhibaan lacagtiisa ma heli karaa umalaynaa xitaa.
Laba mid aniga codsanaya. Mid koowaad hadal kale hela, midda labaadna muuqaalka aa soo koobno, please.
Diyaar waaye.
Cumeer oo kale.
Asxaabi, aada idin salaamaa. Soomaali meel walba ay joogto, ha noqoto caasimadda, gobolada, tuulooyinka, degmooyinka, meel walbo Soomaali aad joogtaan, caruur iyo ciroole, caaqil iyo waxgarad, rag iyo dumar, hal talo walaalnimo Sharma ahaan ka imaata inaan idin siiyaa rabaa. Doorashaa socoto.
Sida hadda la sheegay, Muqdisho doorasho qof iyo codaa ka dhacday. Siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, generationka hadda, danaa idinkugu jirto midaas. I think waxaan dhihi karaa ugu yaraan 50 sano maysan dhicin. Annagee dan noogu jirtaa, laakiin siyaasiyiinta dan uguma jirto. Qofkaa rabtid waa taageeri kartaa, qofkaa rabtid maxaa la lahaa waa wadan kartaa, qofkaa rabtid waxaa u arki kartaa wadani, qofkaa rabtid oo musharax ah codkaaga waa ugu shubi kartaa. Laakiin culeyska waxaa saartaan in doorasho iyo cod kaas hadda la qabanayo meel walbo, gobol, tuulo, degmo, aada gacantaada ku codeysid doorasho qof iyo cod ah, aana ku raacdid haddaa rabtid dalka inuu isbedelo. So daraad aniga qofkan wato waa sheegay, qof walba qof buu wataa. Saasoo ay tahay, qofkii soo baxayo waxaa noogu muhiimsan ka dhalinyaro ahaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo. So haddaa Soomaali tahay, maskaxdaada qabyaaladii bedelin, maskaxdaada ree hebeliya bedelin, maskaxdaada ninka dadku xigiyuusa bedelin, ciddaa doontid ahaaw. Muhiimadda waxaa saartaa culeyska dhalinyarada hadda, kuwaa dhalayso, kuwa sii dhalayaan, waxa u danta ah. Annagana waxaa noo dan ah mar walba inaan doorasho iyo qof iyo cod aan ku soconno. So aniga waan ku faraxsanahay. Wixii isbedeli doonaya, wixii soo bixi doona arono ma ogi, laakiin doorasho qof iyo cod ah aan Muqdisho ka dhacdaan la aniga ku farxay. Been idiinma sheegaya, qof walba qofkuu doono inuu u codeeyey baa aaminsanahay. So niman yahow, arintaasa lagu dadaalo. Ani waa taageersanahay doorasho qof iyo cod ah, waa aaminsanahay. Siyaasi ma ihi, siyaasad ma aqaano, wax ma aqaano, haddana saasay tahay shacab baa ahay. Wixii xaqa aan u lahaa oo iga maqnaa intaasoo sano inaan helaa aaminsanahay haddii aan helo doorasho qof iyo cod ah. Soo taa kuma khaldani. Marka aad baa idiin salaamaya. Dhalinyaraa la hadlayaa, dantaada ka fikir, siyaasi dantiisa ha ka fikirin. Kheyr badanaa idiin rajeynaa.
Usoo istaagay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aniga saaxiibkii waay ninkan saaxiibkii waay. Siyaasiyiinta hadda dalka joogo saaxiibo waay, yaraantoodii saaxiibo ahaayeen. Anna big surprise a idiin haya, big surprise a idiin haya. Anna sheekada gabdhaha, shoppingka, bajaajleyda kulli waa geli doonaa. Bajaajley hadday joogaana gacanta soo taaga, gabdhaha haddaad joogtaana gacanta soo taaga, waa idin soo qaban doonaa. Arrintaasna waxaa ka dhehaysiin waa la dhegeysan doonaa, laakiin surprise a idiin haya anna, big surprise. Ha, musharax waa soo galay, musharax Cumeer Big Fan waa soo galay. Musharax, soo dhawow, waa kuu taaganahay aniga, waa ku taageersanahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin musharax madaxweyne Cumeer Big Fan, hal wuxuu ilowsan tahaa jiro. Aniga adigu waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, dhib iyo dheef waa soo wada qaybsannay, waa isla safarnay, dal iyo dibad waa wada marnay. Aniga adiga, Cumeerow, wax walba oo niman saaxiibo ah ay qaybsadaan waa isla soo qaybsannay. Dhibna waa soo wada aragnay, dheefna waa soo wada aragnay. Waa is soo sharaxday, waxaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalka badbaadinuu rabaa, dhalinyarada badbaadinay rabaan. Dalka wuxuu u baahan yahay mashaariic badan in laga hirgeliyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in khayraad badan loo sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in beero loo tabco. Laakiin midaa ilowday, midaa ilowday oo aad ka boodday. Waxaad ilowday markaa xilka madaxweyne isku magacaawday oo ummadda aad soo hor istaagtay oo aad tiri dalka inaan badbaadiyaan rabaa, dadka inaan badbaadiyaan rabaa, dalka inaan dhisaan rabaa. Markaad tiri, midaa ilowda. Laakiin waxaa ilowda inaad tiraahdo saaxiibkay Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Maska Madow, asagana wuxuu u taagan yahay xilka ra-iisul wasaarenimada. Waxaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka inaad dhahdo. Haddaa ku dari lahayd dalka, haddaa madaxweyne ka noqdo, waxaa prime minister ii noqonayo ra-iisul wasaare Zakariya Maxamed Axmed. Saaxiib, wax lagaa qaban kara ma jirin. Prime minister waa iga booday. Qorshahana waxaa kugu jira inaad prime minister ka dhigatid oo aan soo maqlay oo aan ogahay. Yaa prime minister ninka aa ka dhigi rabtidna Waa soo maqle, laakiin ma kala baxeno. Halkaa waxaa ku caddaynaya marka, hadduu ninkaa iga dhigi waayo prime minister, hadduu ninkaa madaxweynaha isku soo sharaxay uu iga dhigi waayo prime minister, hadduu iga dhigi waayo ra-iisul wasaaraha waddanka, hadduu iga dhigi waayo xilka madaxweynaha, hadduu ku guuleysto 5ta sano oo waddanka joogay, inaa mucaarad ku noqonayo, inaa mucaarad ku noqonayo, inaa maalin walba usoo fariisanayo, inaa
Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aqabo ani dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro musharax dhalinyaro ay soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aqabo ani.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahannahay dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay, guys. Meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninkii Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa. Hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadaya qof iyo cod. Yaa kalan dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Caruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Codkiina waa codka guusha Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Noolaada. Aad iyo aad. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan.